Qof qaran laga tagana waxaa waaye anima ugu horeeyey. Waxaa halkan raaligelin ka bixinaya ereygii qaldana ee aan kusoo qoray baraha bulshada inaan ka fadhiisto xulka qaranka Soomaaliya. Waxaasna waxaa ii keentay caro. Waxaan rajeynaya insha Allah seniorkii, under 15 under 18, insha Allah inaad duco ku kaalmaysiin, aa u duceysin hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walba waxaan diyaaraya qarankeyga inaan dhiig u shubo. Bismillah, magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali, ku dhashay magaalada Kismaayo, kusoo barbaaray isla magaalada Kismaayo. Waxaa ka tirsanay ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Elman. Waxaa maanta halkan u fadhiyaa saddex qodobood inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ku saabsan iyo shacabweynaha kubadda cagta Soomaaliya iyo naadigayga Elman iyo dhammaan wixii waxaa waaye Soomaaliya taageero meel walbo ay joogaan. Waxaa halkan raaligelin ka bixinaya ereygii qaldana ee aan kusoo qoray baraha bulshada inaan ka fadhiisto xulka qaranka Soomaaliya. Waxaasna waxaa ii keentay caro. Mar walba anna waxaa diyaar u inaan qarankeyga aan matalo. Waxaa waaye intaa waxaa kubadda cagta ay ugu jirto, mar walba waxaan diyaaraya qarankeyga inaan dhiig u shubo. Waxaa kaloo halkan raaligelin siinaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Shiine, iyo dhammaan wafdiga isaga la shaqeeyaan iyo wixii xiriirka kubadda cagta u shaqeeyaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halkan waxaa raaligelin ka bixinaya falkii intaa dalka Marocco jooga ka dhacay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya raaligelintaas inay iga qaataan aysan dib u dhicin. Insha Allah diyaaraya mar walba inaan qarankeyga dhiiga oo hor u shubo insha Allah. Waxaa halkan u joogaa shacabweynaha ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inaan raaligeliyo. Meeshaan waxaa anigu imaaday jooskeyga iyo raaligelin buuxda inaan ka bixiyo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa diyaar u inaan qarankeyga aan difaaco. Haddii lii wac, haddii lii wac, mar walba waxaa jeclahay qarankeyga. Insha Allah waxaa rajeynaya qaranka waxaa waaye hadda Tunisia ku sugan oo waxaa waaye 13 beri kadib dheelaya. Insha Allah waxaa waaye inaa u duceysaan kuwaasna, insha Allah way guuleysanaan. Mar walba qarankeyga guulaa u rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa halkan raaligelin buuxda siinaya macallimiinteeda iyo maamulkeyga naadiga Elman oo heerka maanta taagan isoo gaarsiisay, laacibka bariga bartamaha oo ugu fiican ku guuleysto, iyo naadiga waxaa maanta inaa boos joogta ah keelo, wax walba igu dhiirigelin, iyagana raaligelin buuxda halkan ka siinaya. Ugu dambeyn waxaa la hadlaya dadka baraha bulshada isticmaalaan oo mar walba magaceyga wax khaldan ka isticmaalayo oo been abuur wax walba iga sameynayo. Qarankeyga horta waxaa waaye maanta haddii waxaa qof qaran laga tago, maxaa anima ugu horeeyey ciyaartooy weyn oo professional oo qaramada ah oo waaweyn, Ingiriiska iyo meelahaas ka dheelay, Spain iyo kuwaas ha laga tagaa. Qof qaran laga tagana waxaa waaye anima ugu horeeyey. Marka waxaa baraha bulshada waxaa ka codsanaya qof walba oo qaran laga tago maanta Soomaaliya joog yaa inii wax khaldan iyo maamulka xiriirka kubadda cagta in la eeda waxaa ma wanaagsana. Marka waxaan rajeynaya insha Allah qaranka guul iyo guuldaro inaa ku taageertiin. Insha Allah guul kalina ha ku taageerna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaya insha Allah seniorkii, under 15 under 18, insha Allah inaad duco ku kaalmaysiin, aa u duceysin hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah qaranka keliya guul ha ku taageerna, guuldaro guul iyo guuldarana waxaa qarankiin mar walba oo diyaar u ahaada. Keliya guul markii la guuleysto keliya qarankiin ha u sacbina. Guul iyo guuldaro insha Allah qarankeena ha u taagnaan. Waxaa kaloo raaligelin rabaa inaan siiyo wasiirka ciyaaraha, mudane Maxamed Bare, ka raaligelinaya ayaga dhammaantood.